Allow adigaan ku aaminayo.
Waxaana u diidanaa, bay tiri, sababta loo safrayo hadday tahay Ilaahay raadintiisa, xaqiiqda Ilaahay iyo jacaylkiisa ay tahay, meeshaan Ilaahay ku helaya waa Masar gudaheeda, meel loogama safrayo. Dhib walboo aan kala kulmana Ilaahay helitaankiisa waan u dulqaadanayaa. Sidaa ayadaa ayaan ku fakarayay oo inaan baxo ma rabin. Weriyaha wuxuu weydiiyey su-aasha weydiinayo: warqaddii ugu dambaysay reerkiina soo gaaray ma adigaa soo gaarsiiyey? Waxay ku tidhi: maya, gabadha saaxiibtayda dibadda ku maqan ayaan u diray si ay reerkayga u soo gaarsiiso, reerkaygana ay u dul dhibka ay iga qaadaan iyo culayska. Waxay leedahay anigoo Baaltoga ku jiro waxaan ku bartay haweeney Masiixiyada magaceeda la yidhahda Shiiriin. Haweenaydaasoo mar aan ku qaabilay ayada iyo ninkeeda meel aan ku qaabilay, waxayna ii ahayd tii igu xirtay baadariga Zakariya Butrus ee waddanka Maraykanka ku nool iyo kooxo kirishtaan ahoo dibadda ku nool ayay igu xirtay. Waxay leedahay ma awoodin inaan la xidhiiro sababtoo ah ma aanan haysan kombyuutar ama taleefonka mobaylka ma aanan haynin. Waxay isiisay magacyadooda dhowr baadariyaal ah ayay isiisay, kuwaasoo haddii aan wax u baahdo i caawinaya, gacantayda iyo garabkaygana noqonayo. Waxay leedahay kadib way iga mashquushay. Wargeyska Isbuuc waxa uu ahaa tu soo baahaysa qoraal oo ay sheegtay aniga la iga qoray, bay tiri gabadha, taasoo ah in gabdhaha qaarkood si aan magacayga loo caawinin aniga aan kaalmaystay. Waxay leedahay gabadhan ayada ah Zaynab la yidhaahdo, mid ka mid a baadariyaasha Butrus dadka caawiya ayaa wuxuu igu naseexeeyey, igu waaniyey in aan aado mid ka mid a baadariyaasha kiniisadaha Injiilka ugu waaweyn waddanka Masar gudihiisa, kuwaasoo kaa dhigayay, baa layidhi, sooro ka shaqaysa kiniisadda, magac iyo shaqana kuu yeelayo adiga iyo gabdhihii kale. Waan dhaqaaqnay, bay leedahay, annagii gabdhihii waxaan aadnay mid ka mida kiniisadaha waaweyn ee ku yaalla bartamaha Qaahira. Baadari magaciisa ay kusoo gaabisay MC ayaan aadnay. Laakiin waxay leedahay muddo markii aan joognay waxa uu diiday inuu keligay ila kulmo. Aniga waxaan idhi ma doonaya dadkan inay ila soo galaan, waxaan rabaa su'aalo khaasa inaan ku weydiiyo. Wuxuu ogaaday waswaas badan inuu igu jiro, wuxuu ka baqay marka in wax kale ayna dhex maraan ama muran. Markaa kadib haddana waxay bareen, buu leeyahay, baadari kale oo caan ah oo kiniisadda Ortodogsiga ah jooga ee ku yaalla muxuu ahaa Qaahiro gudaheeda, magaciisana MY kusoo gaabisay. Waxay leedahay kaa ayaa wuxuu iga dhigay sooro taagan oo magac leh ayuu iga dhigay, wuxuuna ii bixiyey magacaygii wuu iga bedelay, Christina ayuu ii bixiyey, Christina ayuu ii bixiyey. Wuxuu isiiyey duruus fara badan iyo buwaag fara badan ayuu isiiyey. Wuxuu ahaa, bay leedahay gabadhan, inuu idallacsiiyo ayuu qarka u saarnaa, jagada aan haysa jago ka weyn uu isiiyo. Dhowr ballan buu ii qabtay, laakiin wakhtigaa isaga ah intii ballanka aan ku guda jirnay, xilliga aan sugayey, waxaa gacanta lagu dhigay xaaskiisa iyo isaga ayaa gacanta lagu dhigay oo dowladdii ayaa ogaatay inay wax kirishtaamaynayaan. Zaynab waxaan weydiinay, buu leeyahay, dareenka qoyskeeda ay ka qabtay xilligaa isaga ah. Way ilmaysay, indhaheedii biyo ayaa kusoo buuxsamay, waxayna tidhi aad baan uga murugsanaa, jacayl badanna aabbahay, hooyaday, walaalahay waan u qabay. Dhowr jeer baan ku fakaray inaan usoo laabto guriganagi, laakiin saaxiibadayda sheekada faraha badan ay maskaxda iga buuxiyeen iyo cabsi aan ka qaba ehelkayga inuu i dilo haddaan imaado ama uu ii diiday guriga soo gelitaankiisa ayaa igu kalliftay in aan usoo laaban waayo reerkayga isaga ah. Waxay leedahay gabadhan ayadoo sheekadeeda sii wadda, waxay leedahay murankan iyo doodan faraha badan gudahayga ku jiro muddo badan ayuu ku jiray ilaa uu geeriyooday baadariga Mikhaa'il la yidhaahda. Wuxuuna ahaa nin da'ah ayuu ahaa, nin da' ayuu ahaa ka fadhiistay kiniisadda iyo hawsheeda. Waxaan ku bartay mid ka mid a kiniisadaha, xiriir adagna waan la samaystay. Wuxuu ibari jiray diimaha iyo waxa uu yaqaano ayuu bari jiray. Waxay leedahay waxaan dareemay markii uu geeriyooday nafsadayda argagax bay dareentay. Fakar dheer baan bilaabay: ninkan wuu dhintay, xagguu u socdaa, muxuu noqon doonaa, aakhiro miyoo talow isku arki doontaan, xaggeed ku kulmi doontaan, adigase xaggee u socotaa? Waxaa idhi haddaan dhinto ehelkayga ma og yihiin xaq inaan ku dhintay mise inaan baadi ku dhintay, maxay og yihiin? Waxaan kaloo xusuustay qoyskayga, ka waran hadduu waalidkaa dhinto, Ilaahay ma qadara hadeertaan, adigana aad ka fog tahay, aabbaha ma isagoo raalli kaa ah ayuu dhintay mise muxuu ku dhintay? Ka waran haddii wax ay kugu dhacaan, qoyskaaga qof ka mida ay wax ku dhacaan? Ka waran haddii laftirkaaga aad dhimato adigoon ehelkaaga meel aad joogto iyo janaasadaada meel lagu tukada ama lagugu aasay aysan aqoonin? Su-aalaha badan baan isweydiiyey oo aad iyo aad aan uga fakeray. Waxaan ogaaday Waddada dariiqa inaan ku socday in kale bal inaan ka fakero ayaan go'aansaday. Su'aalahaasi oo dhan waxay ahaayeen ku maskaxdayda aad iyo aad ugu wareego. Laakiin waxay leedahay markii dambe waxaan go'aansaday bay leedahay inaan reerkanaga usoo laabto. Aabbahay haddii aan kala kulmo inuu i dilo, aan iska dhinto, maalinka adduunyo iigu dambaysa ay noqoto. Haddii ay dhacdo inuu qalbigiisa Ilaahay ii furo isoo dhoweeyana, aan noqdo maalinkii iigu horreeya adduunyada nicmo aan ku noolaado. Waxay leedahay qofna uma aanan sheegin dadkii ila deganaa, gabdhihii meesha ila deganaa. Dharkaygii alaabtaydii baan soo xirtay. 8dii bisha May bay ahayd. Waxaan soo aaday guriga qoyskayga uu deganaa, anigoo markaa isaga qalbigayga wadnahaygana uu aad u gariirayo, cabsi fara badan ay igu jirto, hilow fara badanna reerkanagii aan u hayo. Waxaan aaday reerkanagii, ma aanan ka helin qof jooga, ma joogin guriga markaa, qofna kuma uusan jirin. Deriskanagii ayaan ku sugay, kuwaasoo xiriir adag aan la lahaa markii hore guriga aan joogay. Cabaar markaan sugay bay taleefon aabba u direen. Waxay ku yidhaahdeen gabadhaadii way soo laabatay. Ilbiriqsiyadii aabba taleefonka loo sheegay intii uu soo socday, waxaan la mid ahaa sida dhagax meel yaallo oo kale. Dhaqdhaqaaq waan waaye, ma carari kara, wax aan sameeya ma garanayo. Mowqifkaygii taa ayuu ahaa. Saynab markaa way aamustay. Gabadha Saynab waxa ay leedahay waan istaagay bay tidhi, waan gilgishay kadib markuu aabbahay albaabka ka soo galay aan arkay. Aabbahay markuu albaabka ka soo galay aan arkay ayaan istaagay. Waxaan isiri bay tidhi, goormuu dharbaaxada iyo feerka kugu bilaabayaa, goormuu ku dhihi doonaa maxaa ku soo celiyey duli yahay. Aabbahay labadii gacmood buu tuusaa u furay, buu yidhi gabadhayda kaalay, xabadka aan kugu qabtee. Waan soo cararay, waan ooyey, dhabtiisii baan ku fadhiistay, aad baan u ooyey bay leedahay. Waxay ahayd xaalad aad iyo aad u adag, laakiin awood iyo kalsooni ii siyaadisay iyo geesinimo. Waxaan dareemay bay leedahay in aan soo ceshaday aqoontii iyo awooddii aan reerkayga u lahaa iyo kalsoonidii inaan dib u soo ceshaday ayaan dareemay. Cod khushuuc uu ku jiro, dareen adagna uu ku jiro ayay waxay leedahay gabadha ayada ah, waxaan mar walba ku fakaraa Ilaahay inuu ghafuuri raxiim yahay. Ilaahay ma uusan doonaynin inaan ku geeriyoodo kaniisadii iyo shartii aan ku noolaa. Ilaahay ma uusan doonaynin. Ama waxa ay sameeyeen qolyaha sharta badan baadariyaasha iga dhex saaray muslimiinta iyo reerkayga iyo siday ugu cayaareen caqiidadayda inaan ku dhinto, Ilaahay ma uusan doonaynin. Waxaan arkay qoyskaygii oo dhan oo ila dhaqmayo dhaqankii hore mid ka fiican, aad iyo aad ii jeclaaday, quluubtooda ii furay. Aabbahay markaan u sheegay inaan ahay gabar wareersan, maskaxdeeda su'aalo badan ay ku jiraan oo diinta ay qabsato ay garan la'daa u arkay, wuxuu go'aansaday inuusan cadaadiska i saarin. Yaa waxaan kuu sheegay, xageed ka keentay, diintaadii maxaad u beddeshay inuusan dhihin ayuu aabbahay bilaabay. Muddadaa ayadaa intuu aabba iga aamusnaa, Ilaahay wuxuu ii sahlay dhalinyaro diinta islaamka aad u garanayo, aad iyo aadna u garanayo meelaha shayaadiinta iyo gaalada ay dadka ka soo galaan. Waxay leedahay gabadha, waxa aan bilaabay qoladan aan bartay ayaa waxaan bilaabay inaan u sheego meelaha baaltooga ay qolyahan ku leeyihiin, iyo waxaan ku iri war meesha iyada gala oo dadkan iyagaa dadka fasahaadinayo kaalaya la hadla. Zakariya Butrus nin la yidhaahdo iyo rag lamid ah ayaa islaamka ku aflagaadeeya, Rasuul Maxamed sala allahu calayh wasalamna ku caaya meesha inta qolalka islaamka ay jiraan. Baaltoogna anigu ma aanan baranin oo waxba kama aanan garanayn ayaan u sheegay. Waxay leedahay su'aal walbo aan gabdhaha wiilashan iyo gabdhahan usoo bandhigo jawaabo ayaan u helay oo i siiyeen. Waxay leedahay waxaan la yaabay da'dooda siday u yar tahay, kan ugu weyn 7 sano ayuu iga weyn yahay, haddana su'aalihii ijahwareeriyey iga saara diinta islaamka ayaan ka helay jawaabahooda inay ii hayaan. Waxay leedahay waan garab istaagay dhallinyarada iyaga ah, dhinacoodii ayaan istaagay. Waxaan bilaabay caqiidadii iyo diinkayga inaan soo ceshado. Rasuul Maxamed sala allahu calayh wasalama hadalkiisii baan xusuustay oo ah mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim ka mathali aljasadi alwaaxidi. Dadka muslimiinta isjacaylkooda iyo isu naxariisadooda waxay la mid tahay jirka bini aadamka, halka ayuu la mid yahay. Xibin ka mid a hadday xanuunsato, xubnaha kale way isu habarwacdaan si ay u xanuunsadaan. Waxay leedahay waxaan ka mid ahay qayb ka mid ah ummadda muslimka ayaan ahay, ee aniga unbaa ka fallaagooway xaqiiqda jirta qalbigay ku jirana aanan u sheegin. Gabadhan waxay leedahay waxay isiiyeen ilmahan iyo wiilashan gabdhahan aan bartay kutub islaam oo fara badan bay isiiyeen oo turjuman, carabi ku turjuman.
Kutub waxay isiiyeen dooda Kirishtanka iyo Muslimiinta ay ku doodeen ee la qoray bay isiiyeen, si aan bal u qaato khiyaarka wanaagsan, si aan u qaato diinta aan raacayo. Gabadhan waxay leedahay geesinimadoodii iyo dareenkoodii wuxuu igu kallifay inaan markii dambe ku dhiirageliyo Zakariya Butrus.